Suudi Yalaxowow, gacan ku dhiiglaa tahay. Deeda kale, adoo cimrigaa ku jira baa guri waxaad leedahay dadka ka dhexeeya. Horta wuxuu ma tukadaa futada xaar ku leedahay. Qosolkaa ujeedda waa naartii, naartii oo kugu furan weeye. Ilaahay wuu ogyahay. Waxaa socota ma maanta soo jeedis caasimadii annagaa le, Abgaal baa leh. Suudi Yalaxow, waxaan ku leeyahay waxaa tahay furum hareer caadle aan wariigli. Waa gabowda, waa saasaqday. Aniga way iga weyntahay, igama yarin. Ciidamayuu haystaa baa la yidhiyo meel ummadda ka dhexaysu ku habsaday. Marka inaan u jawaabo ku dambaabo waa xaaraami gaboobay, waa harab gaboobay. Markaasuu isku darmay. Waxaa tahay jaahil gaboobay baa tahay. Yaa isu waanba u cunaayey ku asaasaqay, waan miyir qabin. Waxaan ka hadlayaa nin xildhibaan ahaa iyo wada hadlay iyo Suudi Yalaxow. Hadalkuna waa iga khasaaro. Suudi Yalaxow hadalka aan u jeedinayaa waa iga khasaaro. Suudi Yalaxowow, anugu waa ku aqaan. Xamar baan deganaa 9 sano iyo ma aqaan. Dekadii Xamar baan ka shaqaynaya, waa ka badnay 9 sano, dhowr iyo toban sano yahay. Abgaal waa niman wanaagsan, Abgaal waa niman wanaagsan. Guri ay leeyihiin baa seexanayay, guri ma lahayn anigu. Rag iyo naag walaal bay ahaayeen. Yahoyse iyo nabesee tahay, yahoysee tahay, kowdhe dad gobay ahaayeen. Sayid Maxamed wuxuu yidhi, Sayid Maxamed wuxuu yidhi, deris Abgaal baa leh. Waa runtiisa, waxay ahayn dad qaboobay oo lala dhaqmi karo oo aan xaqiirin ahayn oo dad xun ahayn oo ku maagayn oo ku soo dhoweynaya. Waxaa u tegey Habar Gidir iyo Majeerteen kale aan ka reebay, Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan iyo Habar Gidir baa Xamar tegey. Habar Gidir iyo waxaa u tegey iyo Majeerteen oo weliba Maxamuud Saleebaan. Laga barayba laga badi. Habar Gidirtii iyo Maxamuud Saleebaankii bay ka darnaadeen. Ilow kaan kale kale ma jidhe. Nin weyn baan ahay, been sheegi maayo. Kaan kale aan labadaas ahayn ma jidho. Sudab Yalaxowow, waxaa tahay nin miskiino iska gaboobay, nimaan dhul mari dhaaya ma leh. Furum waxaa tahay hareer caadle ilaa wariigle. Waa gabowda, waxaad doontaa ku hadashaa. Yaa inaad gabowdo waxaad doonta ku hadlaysid. 10 nin baa u yeeranaysaa dhalinyara oo yar yara. Yaa waxaad doontaa ku hadlaysid. Markaasi qosol yaan dhagdhag. Qosolkaa ujeedda waa naartii, naartii oo kugu furan weeye. Ilaahay wuu ogyahay. Gool xaq walow kaana mur. Waxaa tahay nin iska gaboobay. Yaa ninka hadlay oo xildhibaanka xaq buu ku hadlay. Yaa war ma madaxweynaha iyo wixii la socda oo raggiisa ah baan guryihii dadka gadan. Yaa mooy ayaan qabuurtii jebin, ayaan xoolihii dhicin. Haddaba waa guul xaq walow kaana mur. Ninka xildhibaanka anigu ma aqaanin, laakiin xaq buu ku hadlay. Inay afka ku taagtana maaha. Caasimadoo la wadaago Muslin iyo gaalo, Soomaaliya ka kaalay Muslin iyo gaalo, Xamar caasimad u tahay baatiroonno kaale. Maxaa tahay? Waxaa tahay jaahil gaboobay baa tahay. Yaa isu waanba u cunaayey ku asaasaqay, waan miyir qabin. Waxaa socota ma maanta soo jeedis caasimadii annagaa le, Abgaal baa leh. Abgaalan wax caayi maayo, mana caayi karo. Waa ragga dhowr iyo tobanka sano igu hayay Xamar. Anigoo haba ay yahay baan tegey. Markii dambena khalaas, rag iyo naago waxay ahaayeen walaal. Welina sidii baanu qabaa. Allah iska daayo. Adiga miyaan anigu Abgaal caayaya? Abgaal waxbaale wey. Shiikh bay leeyihiin, shariif bay leeyihiin, yaa codkar bay leeyihiin, yaa madax bay leeyihiin. Yaa ku riday amarkan iyo waxa kan iyo siyaasadda sabalaa ninkan hadda ku hadlay ku nacnacleeyahay nacnaclaha Habargidir iyo waxa weye Maxamuud Saleebaan. Suudi Yalax, waxaan ku leeyahay waxaa tahay furum hareer caadle aan wariigli. Waa gabowda, waa saasaqday. Aniga way iga weyntahay, igama yarin. Midaan ka naxo waxaa weeye 10 ciyaalaa u yeeranaysaa, markaasaa waxa doonta ku hadlaysaa, say ku qoslayaan dhag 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 dhag. Qosolkaasaad ku raaxaysanaysa. Hadda qosolku waa naaro, Ilaahay igu ogyahay qosolka lagu qoslaya. Haddaad waxaa keeta una kaale bahalkii maalihida xishood, xilka Alla kaa qaadi. Ninkii xaq ku hadlana ka hortegin. Waxbaad haysataa xaaraana, xaaraantaada kuu filan ee hadalka xun iyo hadalka laqwiga iska daa. Hadda waa kuwaaninaya, anugu kugu taagsan mayo, waayo Abgaal baa ka dhalatay. Waxaa kaa hadlinaya waxaa weeye Suudi Yalaxowow.
Gacan ku dhiiglaa tahay. Ninkii wuxuu yidhi, Sayid Maxamed wuxuu yidhi, gacaniba waxay goysay leedahay, gacaniba waxay goysay leedahay. Waa runtiis. Weligeedba meel lagu dhintay dhoodi lama geyn. Isagii caraba dhuusaday dhaba ka siiyaan dhalfaweynayahow, soo adigu dhuuman jiray ma ahid, soo ninkii ugu gooyaya maaha. Weli saa nin uma taaban, uma riixin. Wuxuu yidhi, gacaniba waxay goysay leedahay. Hadalka waxaan ka soo wadaa, hadalka waa iga khasaaro. Sida Yalaxowow, fac baad joogtaa hadda. Meheradaadu waxaa weeye ninkii 100-ka dilay oo Ilaahay u dambi dhaafay. Ilahay walba waa samayn karaa, kow dheh, laakiin masaalkiisii baa ku jidha. Siduu u haayir u haayir, lugay hareera cadle ka tag, ilaa waxaa socotaa Kenya, lug ku soco, Ilaahay bari, saas yeel waa kuwaaninayaa. Doqon baa taa, doqon wax walba ku hadlaaya. Deeda kale, adoo cimrigaa ku jira baa guri waxaad leedahay dadka ka dhexeeya. Horta wuxuu ma tukadaa ninku? Waa jiri, waxa haystaa ninku waa jiran yahay. Inaan u jawaaba maaha, laakiin wax hadalkiisa qabanayo xildhibaan ka dhigaya, ciidamayuu haystaa baa la yidhiyo, meel ummadda ka dhexaysu ku habsaday. Marka inaan u jawaabo ku dambaabo waa xaaraami gaboobay, xaaraami gaboobay. War Abgaalow, ninkan dadka ka qabta, yaa ninkan qurunkaa dadka ka qabta oo yidhi annagaa leh caasimadda, caasimadda Ilaah baa leh, ummadda inuu siman tahay. Jaahiligo gaboobay oo khaayiska ah, kul qara ummagi khaayis kaslaan, dembi kuma qabeen. Naclad baa kugu taal, naclad baa kugu taal. Inaad tukadana u marin, futada xaar ku leedahay. Horta dhiigii baa tahay, baleelisna waa tahay. Haddeer anigu inaan ku maago ma ahayn, waayo nin miyir qaba maahide, baleelis baa tahay. Waxaa tahay mashiidiyo qaatilah, waxaa tahay dhuldhac dhulka haysi dowladdaa leh oo dadweynahaa leh, aad dadka ilaaya tidhaahdaa. Kowdhe, haddaad lilaahi qabtid, yaa bal in Ilaahay ninkii 100-ka dilayba, ninkii 100-ka dilayna haddaaya waa iriye, Ilaahay waa masaabaxay baa la yidhi, isagaa dadkii u guday. Ka dhex bax Soomaalida, alla kaa dhex saari. Khaa'is yahow, kaslaanka ah, wasakha ah, yaa cuno kaale maxmalihid waxaa la ku tiri rag baa leh, yaa ragga Abgaal oo qaamiirta ah oo raggii ragga ah ka dameeya, yaa kuwaas ma annagaa le, waa la aqbali lahaay. Maxaad leedahay? Jaahil xun baa tahay oo dhowr wiil intood soo kacaysa dadka laynaya, qaatilo ximaaraa tahay, ximaar, ximaar iyo ka dhex alla kaa dhex saar ummaddii adiga wixii xumaan ku wadaba. Inaad adduunka sii joogtaba Yusuf Yalaxow ma ahayn. Ilaahay waxba lama aha waxaas, laakiin wax kale hadday tahay horaa lagaa qatili lahaa, lagu dili lahaa. Ilaahay ummadda kaa qabay ee warda ummadda ka dhexba oo ninkii xaq ku hadla, guul xaq walow kaana mur. Wiilkii xaq buu ku hadlay, xabaalihii baa la jabiyey buu yidhi, lacagtii baa la qaatay, yaa guryihii baa la jabiyey, xabaalihii baa la soo fagay. Yaa xabaalaa faga? Waa ceeb. Nin waagii Maxamed Siyaal baa qabuuraha Gaalkacyo iyo Burco iyo fali jiray, waa ninka loo bixiyey qabri dumiyow waad qaboobeen, qoyar soo socay isagoo lahaayeen. Ilaahay wuxuu ku jac bahal cambaaraa moodays, waaba gogo'ay. Ogaadeen buu ahaa, magaciisi waa ilaawey, sargaal buu ahaa. Qabri dumiyow waad qaboobeen, qunyar soo soco. Marka Xasan dhowaan baras baa ku dhacaya, baras Allah ku rido, ummadda Allah ka qabtay. Yaa Ilaahay dadka waa daaqsiiya, waa daaqsiiya ninka xun, laakiin markuu qabto siima daaya Ilaahay. Yaa Ilaahay ini qabay in Yalaxow iyo Xasan Dabeeraalaba Ilaahay ummadda ina ka dhex saar. Salaad suxeed igama caddaatay. Yaa ar wuxuu yidhi una kaale intee leeya, waa 90 jir ka weyn, ka weyn, baras iyo joodaan la kugu risaa waa qabtaa. Ka dhex baa ummadda habaabin, ummaddu waa walaal. Anu waa batay qurbaa, waan ummad oo dhan baan mutahadayna, waan inii sheegay. Yaa war Xasan Dabeer almiyo ninkan ka qabo, dadka kala daayo, adu qabuurtaada fago, wax samay, nin yar baaba tahay weli, beladan ummadda Alla ku salladay ka qabo oo xaqiirka ah. Yaa nimaan dhul marin dhaaya ma leh, nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Soomaali wax ma kala leh, kulli anugu waa mutay. Kow dheh, nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Waa furun, waa furun hareer caadle aan meesha la yidhaahdo Wariigle, waa gartiis, waa harab gaboobay, markaasuu isku darmay. Yaa ummadda Alla kaa qabay adiga Xasan Dabeeralaba. Hadalkiina waa ka baxay.